Tacabka galay iyo cilmi ahaan sida ay raandhiis u leedahay ama cimri ay u yeelanayso waddada layerada cusub ee la saaray. Isku soo wada duub, kulleyba halkudhegga kalen halkan ku xasuustay waxa uu yahay waddooyin noocan oo kale ah waddamo aan jaarkeennaba ka fogeyn, tusaale ahaan dalka Soomaaliya, dowlado waaweyn oo Turkigu uu ka mid yahay ama Jabaan ka mid yahay ayaa u dhigay waddooyin noocan oo kale ama ka wada. Laakiin tan waxaa dhigtay dowladda Somaliland, waxaa dhigay shacabka Somaliland, waxaa dhigay aqoon-yahanka reer Somaliland. Guud ahaanna waxaad ku xasuusan kartaa inay dabeecad u tahay ama karti u tahay ama ku sugan tahay haddii la garto oo laga faa'iideeyo isku tashiga, wadajirka iyo weliba in meel la suntado oo hore loo socdo. Wasiir, maxay kelmaddaadu noqon lahayd iyadoo aan xasuusnahay in weliba ay muhiim tahay waddooyinka waddada ugu muhiimsan inay tahay waddada gobolka Sanaag oo halbowle u ah dhaqaalaha waddanka guud ahaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, waddada Ceerigaabo ama waddada Sanaag waxa weeye waa saadka wanaagsan, waa halbowle, waa halbowle u muhiima marka laga hadlayo dhaqaalaha, marka laga hadlayo nabadgelyada, marka laga hadlayo waxa weeye isku xidhnaanta dalka iyo isdhexgalkaba. Waa waddo muhiima. Maaha keliya, macnuhu maaha Ceerigaabaa dalka u baahano goodoon ku jirto keligeed, ee dalkuna Ceerigaabo uu baahan yahay marka laga eego xagga dhaqaalaha iyo xagga horumarka. Saad ogtihiin, waxaynu dhoofinaa xoolaha nool iyo beeyada yaa waxaynu dhoofinoo dabada inooga baxa ugu badan. Beeyada Ceerigaabo khaas buu tahay ama Sanaag, gobolka Sanaag khaas buu yahay. Waxaa lagu qiyaasaa ilaa 100,000 oo kiilaa la dhoofiyaa. Badankiisu, ama waxaan leeyahay waa 95% wuxuu ka dhoofaa waddamada aynu jaarka nahay. Cashuurtiisu inama soo marto, dhoofkiisa iyo ogaalkiisana waxba kama ogaan. Sidoo kale xoolaha nool marka laga hadlayo Sanaag waa 38% baa la yihahdaa, waana gobollada ay ugu badan yihiin xooluhu. Waxaa laga yaabaa boqolkiiba, qiyaasteeda ma hayo, laakiinse inaanay 30% ama 40 ka yaraan xoolaha ku nool xoolaha aynu dhoofino. Waa meelaha gobollada ugu xoolaha badan. Xoolahaasoo dhan wuxuu u baahan yahay, dhaqaalaheennii bay ka bilahayn, wuxuu u baahan yahay runtii muhiimaddeeda inay jid helaan oo dalka ay isku xidhmaan. Nabadgelyada waa dalkaad aragtay inta uu jiro. Wuxuu u baahan yahay, waxa weeye hadday tahay ciidan iyo hadday tahay maamul, waxay u baahan yihiin isku xidhnaan dalkeenu xidhan yahay. Haddii kale dhibaato badan ayaa inagala kulmaysa xaggii nabadgelyada haddaanay inagu xidhnayn. Marka existencekeena iyo jiritaanka dalkeena ayuu muhiimad weyn iyo halbowle ay u tahay in jidkan la sameeya. Mana aha sidaan hore xusay jidkan oo keliya la iska caashaqay, ee waxay tahay jidadka dalka oo dhan sidii la isugu xidhi lahaa. Markuu kaasu dhammaado, kuwo kaloo muhiima la bilaabi doonaa oo noo qorshaysan, oo ay ka mid yihiin jidkan ka baxa Boorama ilaa Saylac, isagoo la sii wado ilaa iyo Laasqore la sii wado, jidadka yacni isku xidhaya dalkeenii halbowlayaashiisii iyo isku xidhaya waxa weeye intii ugu muhiimsanayd in la helo. Haddaan dalku jidad helin iyo wax isku xidhana, dee waxa weeyaan dhaqaaqiisii iyo wada socodkiisii iyo baaxmushtarigiisii iyo horumarkiisiiba wuu xayiran yahay. Marka jidadku insha Allahu tacala saasay halbowla yihiin sidaad ka warhaysaan. Waxaynu togba taagiibu rugmadaa, waxaynu hayno ayaynu huraynaa. Kadibna insha Allahu tacaala cidii waxayna siisana waayi mayno. Qofku wax qabsadaaba wax lala qabtaa, qof cidla iska fadhiya cidina wax lama qabato. Markaynu wax qabsanno ayaa wax lagula qabanaya. Waxaan Ilaahay subxana watacaala ku mahadinaya in dadka reer Somaliland aad iyo aad ugu soo jeesteen. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa qurbajooga reer Somaliland oo ku qaabilay si xamaasad iyo dareen ay waddanida ku dheehan tahay, dareen ay waddanida ku dheehan tahay iyo xamaasad ku qaabilay, oo filashadayadii in ka badan aanu aragno runtii inay nooga muuqato. Ee mathalan UK waxaanu qorshaynay $1 million. Waxaa iminka uu yahay filashadaanu filaynaa in ilaa 1,500,000 oo pound in laga helo. Waxaanu qorshaynaynay dhowr boqol oo kun Sweden. Sweden waxay ballan qaadeen ilaa 1 milyan oo qorshaheedii la wadaa. Norway kadalik waxa weeye ilaa milyan iyo malaa ziyaada bay ballan qaadeen. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala in gobollada kale aan la gaadhin sida North America iyo meelaha lamidka ahna in insha Allahu tacaala saasoo kale socon noqon doonto. Gobollada tan mathalan jaarkeena Carabta oo kale iyagana waana qaarra waa loo baxaya, qaarra waa lagu maqan yahay. Sacuudiga oo kale waxaa ka socda maareeyihii waddooyinkaa jooga, waxaa ka socda qorshihii dhaqaale ururintii, surveygii sidaan hore u sheegnay wuu socdaa, surveygii waddada Ceerigaabo wuu socdaa. Qalabkii barh baana soo gaadho, Jabuuti soo gaadhay, barkii kalena waxaan filaynaa inuu dhaqso noo soo gaadho. Rajo fiican baa noo muuqata insha Allahu tacaala oo ay ku dhammaystirmi doonto waddada jidka Sanaag iyo isku xidha Togdheer isku xidha. Mana aha in intaasoo keliya lagu joojinayo. Waxaan qorsheynaya insha Allahu tacaala in hadday tahay jidadka dhaadheer ee adhaxda isku xidha iyo hadday tahay jidadka caasimadaha sida Hargeysa, Burco, Berbera, Boorame, Laascaanood, Ceerigaabo, in dhammaantood ay yeeshaan jidadkii, waxa weeye dhammaantood ay yeeshaan jidadkii magaalada dhexdeeda isaga tallaabayay ee ka gudbayey. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inay noqon doonto horumar Somaliland ku tallaabsato oo halkaa hore uga sii socoto insha Allahu tacaala. Nacam.
Wasiir, su'aal kaftanaan doonayaa igu ka hadhay.
Waay.
Haddii kol waddo la soo qaaday, weliba gobolka Sanaag gaar ahaan, mararka qaar baa gobolkaasna kulleyba malaa anuu wariyaasha ugu socodka badan baan ka mid ahay gobolka degmooyinkiisa iyo tuulooyinkiisaba ugu seexashada badan. Mararka qaarkood cirkaa leegaa laga sahamiyo, markaasaa deetana safarkaagii roobkii iyaa iskaga ka xidhmayaan, muxuu ahaayeen, iyo safarkii dabeetana walaac ku gelaya. Raxmaddii lagu farxayey ee loo baahnaa ayaa haddana dhinaca kale naxdin dadkii gelaysa jidxumada darteed. Markii ugu dambeeyay tagteen oo weliba wafdi ballaaran ahaydeen, habeennimona weliba ka soo wareegteen, habeennimona weliba xagga xeebtaa ka soo wareegteen, maxaa ku horta waan hubaa inaa dheeldheeligayga inaan dhacayo mooday in habeenkii gaadiidku qaarkood rag badan oo darawaliin is yidhaahdeen waryaa haddaba baylood kala keeno kaxeeya baabuurta habeenkaa balka warran wasiir.
Dee waxba war kuugu filan adigoona waraysanaya waa kii gaari naga dhacay.
Waa tahay.
Marka waxaa ka mid ahayd lafteedu adigu i waraysanayo aanu Saraar marayno, bankii Saraareed. Waxaa waa reeryowga ku jiro, reer Hargeysa toos ugu jiro ayaa gaari gawaadhadeeda ku miday dhacay.
Ood reeriyowga toos ugu jirto.
Marka waa laga sheekeynaya wadaxumadii iyo mushkilada ay leedahay, laakiinse waa xilliga quwad ma joogtay way nagu daatay. Talabaad waxay ahayd runtii markaan ka soo wareegnay waxay ahayd dee waxaan qiyaasaynay runtii wadaxumada xaggan oo keliya inaanay ahayn, xeebtana bal sii eega. Anigu waan maray, laakiinse asxaabteyda qaar badan aan marin baa runtii jiray. Waxaanu ka soo wareegnay waddada xeebtan ka soo wareegnay. Waxaan filayaa gawaadhidii ugu cusbaa ayaa habeenkii naga galay oo badankoodu ciiddii galay. Marka waxaan filayaa soo galay habeen badhikii baan soo galay ama goor habeenkii intii badnayd tagnada Berbera soo galay.
Niskii dambe.
Marka waa dareemi karaysa culayskay leedahay runtii. Marka waa waxyaalaha inuu baahanaya ku jirta mustaqbalka sidaynu u samayn lahayn waddada xeebta, si xeebta u develop garowdo, wadda isku xidha xeebaheena Saylac ilaa iyo Laasqoray ama ilaa Ceelaayo isku xidha in la helo, badda qarkeeda raacda. Waa markaynu helo dee kuwii asaasiyaadka imika kuwii gobolladii waaweynaa baynaan hayn, markaynu helo waa himiladeena insha Allahu tacaala. Marka runtii waxyaalaha ugu dhibka badan bay
Warbaahinta maxaad oran lahayd wasiir? Warbaahintu waxay ka mid yihiin hay'adaha warbaahintu, mid madax bannaan iyo mid dawliyaba. Hay'aduhu in looga faa'iideeyo isticmaal ahaan iyo warahmurayn ahaanba, inay dadku fahmaan howlaha socda iyo doorkay dadku, qofka ariga la jooga iyo ka geel la jooga iyo ka saxiimadiisa badda kalluunka dul socdaaba inay la socdaan ay ogaadaan howlaha socda.
warbaahinta waxaan leeyahay oo ugu baaqayaa oo jecelahay runtii ku baraarujinaya inaanay xoogga un saarin bulshada inta meesha xun ama waxa weeye halka siyaasiga ama halka xoqonaysa iyo halka siyaasigu xoqaya danta leh inaanay xoogga saarin, ee inay bulshada saaraan halka horumarka iyo isku duubnida iyo nabadgelyada iyo wanaaggooda ku jiro.
Siyaasi.
Waxa ay tahay warbaahintu maaha aalad un loo adeegsado oo sida dadka qaarkii uu fahmay, maaha aalad un loo adeegsado waxa xun, ee waa aalad waxa wanaagsan iyo horumarka loo adeegsado. Marka waxaan leeyahay runtii in badan oo ay ka qasan tahay oo aan dareemayo inay uun ama dowladda ku xumee ama waxa weeyaan siyaasi meel xoqaya oo cid ku xumaynaya warkiisa kor u qaad. Waxaan is leeyahay runtii inaanay ku jirin dariiqii saxayd maaha, wadaniyadii kuma jirto, danteenni kuma jirto. Waxaan leeyahay warbaahinta ka daaya sidaasoo sidii dalkeedu ku horumari lahaa. Haddaad is leedahay sidaa ku horumari, waa sidaad ku dumin lahayd. Shalayto waxaa laga warwarsanaa mid qori sita, maanta in adiga lagaaga warwaro oo mid sita kabarad sita looga warwaraa runtii sax maaha. Waxaan leeyahay iyaynaan taa samaynin. Haddii ay jirto wax inaba dareen oo aad is leedahay way ku qaldan yihiin, dowladda waad u iman kartaayo, waad nala fadhiisan kartaayo, waad toosin kartaayo, waad nala wadaagi kartaa. Bashar baan loo yahay in la qaldamo, laakiinse waad noo iman kartaa, waad nala wadaagi kartaa, laakiinse dalka wax ka dhiso hadumin.
Waa tahay, aad iyo aad baad mahadsantahay. Hadda shakhsiyan xasuusan lahayd ama aad ku dari lahayd anuu kolleyba su'aalahayga intii aan ku hayay dhameeyey, maxaad ku dari lahayd?
Walaal, waxaan uun ku adkaynayaa runtii bulshada sidii aan horeba u yidhi, halka xanuunaysa bulshada yaan la xoqin, halka dhismaha iyo horumarka aynu bulshada toosino. Inbaa waxaan gabagabadii leeyahay, waxa weeye duqsiga iyo shinnida ayaa waxaa lagu yaqaanaa midna halka xun buu doontaa, midna halka wanaagsan buu doontaa. Shinnida waxaa lagu yaqaanaa ubaxa iyo malabka iyo inta wanaagsan bay doontaa, duqsigana waxaa lagu yaqaanaa meesha xun. Marka waxaan leeyahay ha noqonin mithaalkaas oo kale. Qof kastoo muwaadin oo reer Somaliland inta wanaagsan doono oo taarget garee.
Kaalintooda, laakiinse waxaan leeyahay anoo ku hambalyeynaya kaalintooda warbaahineed, haddana waxaan leeyahay wixii dhib dalka u geysanaya aan ka wada ilaashano, aan waxa weeye insha Allahu tacaala xoogga saara wixii dalkeena dhisaya horumarinaya xoogga saara. Siyaasigu wuu tegaya mar walba, siyaasiyiintu maalinba jiil baa yimaado siyaasigu wuu tagaa, laakiinse bulshada iyo madaxa iyo waxa weeyaan
Foobkiyo kamaradu way hadhayaan badan.
foobkii kamarada iyo madaxa dalka loo qabtaaba ama legasigu wuu hadhaya.
Aayaha.
Marka ha raaci oo adigu inta tegaysa raaci.
Way wasiir, ugu dambeyn dalka oo dhan guud ahaan imise wadda ka socda guud ahaan dalka oo dhan?
Wadooyinka saad ka warhayso waxaa ka socda ilaa iyo wadada ilaa lix wada ka socda. Waa wadada Boorame, waa wadada Wajaale, waa wadada Salaxley, waa wadada Oodweyne, waa wadada Dawgacad, waa tan imika aynu joogno. Wadooyin badan baa ka socda runtii. Waa wadada Ceerigaabo oo iyadu bilow imika oo bilowgeeda la joogo, waa wadada Balligubadle oo iyada lafteeda aan weli la bilaabin, laakiinse iyo Allay Badiyo hasaasaheedii la wado oo qorshaheedii la wado.